Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Luwaay ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cali Aadan, kaasoo dhowaan loo doortay xilka guddoomiyenimo. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, gabdho iyo sidoo kale wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa sheegay in munaasabadan ay daaran tahay caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee beesha Luwaay ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cali Aadan, kaas oo ay sheegeen in dhowaan xilkaasi loo doortay.
Talow geeka hafladan haflad helwareejinga iyo damaashaadew wali fadaana insha Allahu inii horlan sii socda geedigan ha bilaawdin insha Allahu garab surumo gadoomiyaha garab shaylunkubana lala shaqeeya horlan sii wado rajeen insha Allahu lanyar ilan wiin dhatiyoba insha Allah. Marka xigta guddiga qabanqaabadan isuun waqti badan habii oo ciid qaalinga yoona tolsho iniyo geeka hafladan haatow ka dhiida ya an badan sugaayeen yoona mayla raayusa gaaraya yoona an kamahsanyiin. Tan kale xigta walilana odayaalkii an ka horeeyo malaaqa wahagaradka dhammaantiyo intii hafladan dhiida hoolan sadan qurux badan dhafdhabran hay walilana yoona marlamaadii marsadahaad yaa iidan mahadsantiin.
Qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan una hambalyeynayaan guddoomiyaha cusub ee loo doortay beesha Luwaay ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cali Aadan.
Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Khaasatan waxaa u hambalyeynaa Booro oo heerkan soo wada gaarsiiyey. Booro maasha Allah 4 sano iyo 5 sano uu soo xukumayay. Yarkaana waxaan rajeynayaa Cabdulaahi inuu 7 sano 8 sano uu xukumo. Dhalinyarada sharafta lehna waxaa ka codsanaa inaa la shaqaysiin.
Horta hambali oo kale laha marka hore dhammaan intii anta roogdo oo beelo luwaay intii ha ku qiib galay reewinka kale Digil Mirifle dhammaantiin hambalyo, gaar ahaan guddoomiyaha hambalyo laha iyada aan ka faracsana in anaa ku qiib galo caleemasaarka guddoomiyaha cusub Cabdullaahi ha ku qiib galo iyada faracinka ata guddoomiye kiila dardaarmay dhigansoy reewinkiiken araada roogima araasa qaliifo qaliifo qoba qaangaar masugaw onoga baho fayleedu aysinyi wiinang masugaa loodi i gaale i beero safayle awsheenka qobadee. Marka horta dardaarmafdaasoo dhalinyaree maskantiis furan aqoonyahan ee ata horta inii dhalinyarooda reer luwaaya taaska jiidu si hufnaanga inka shaqayta cadaaladda inka shaqayta.
Cabdullaahi mayba faday guddoomiyaha cusub intaan walsiinku sheega langan eedanka soo waay lan oo PhD wadaduma lan barow barow ee mee lan walanka saana mee lan walhabaradi aqoonyahan ee afgaaban xishoodow sharfan intiiba bani aadan dad karaameeyo cisii karaamo leh waay.
Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhallinyaradana waxaan ka codsanaa inay guddoomiyahooda la shaqeeyaan, garab istaagaan, aad loo garab istaago. Shaqadan waa dhib badan tahay. Tan kale fariin yaan u dirayaa dhallinyarada reer Luwaay. Sidii la wada ogaay, Soomaalina ay ogeyd, Digil Mirifle ay ogeyd, magaalada Muqdisho waxay ka sameeyeen khawiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka jiro wax hore aysan u sameynin, doorasho dimuqraadi ah, 700 wax ka badan iyo marti sharaf 500 lagu daray, 1200 hool laiskugu geeyey. Aniga haweenkaas muhurdin salaad subax leen tegey, micnihi waxa la heli kara mayaan, weligeeda ma dhicin. Digil iyo Mirifle iskuma dooranin khawiil kaloo Soomaaliyeed, Digil Mirifle khawiil kaloo Soomaaliyeed xitaa iskuma dooranin. Saas wax fiicanaa suubiseen.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay kala hogaaminayeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda sheegay in wadajirka iyo midnimada beesha Luwaay ay tahay mid muqadas ah, loona baahan yahay dhalinyarada ay isku duubnaadaan lana shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maanta la caleema saarayo, Cabdulaahi Cali Aadan.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah kuu fududeeyo. Runtii dhalinyaro beeleed in la hogaamiyo waa howl culus. Aniga hadda ka hor 2002dii dhalinyarada beesha aan ka dhashay aan saa madax u ahaa jiray kowdha aad iyo maxaa waaye iyo mar walba kama dhammaanayso, laakiinse waxaa lagaa rabaa inaad ku sifowdo dulqaad iyo sabr iyo hogaamin.
Oo cadaaladda inaad ku sifowdaa lagaa rabaa. Intaasaan kugu baaqayaa. Dhalinyaro, idinkan waxaa laidinka rabaa qofka walaalkiin oo aad doorateen inaad ku kalsoonaataan oo amarkiisa aad qaadataan oo iskala dambeyn iyo nidaam inaad u hoggaansataan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
May kalaan mahadnaqay saaxiibkay, walaalkay, usiina eed badan han dadaali, guddoomiyihii hore Ibraahim Boro oo maasha Allah yani usiina ana kasaaw usiina isku hirkay dalkay dadkii dhan ha ka shaqeeya. Usiina may ku codsaday inuu guddoomiyaha cusub dadaalka isu wadi isu horan kala jara malaaqi iyo dhammaan may ku codsaday in la garab suruma raallahada hadalka masiinka dheerayow.
Dhammaan dhallinyarada waa u hambalyeynayaa, waxaana bogaadinayaa sidii hufnaanta lahayd aan loo kala harin deganaanshiyaha ee ka muuqatay ee loo doortay guddoomiyaha cusub. Waxaan aad ula socday tallaabo walba oo ka dhacaysay hoolkaas doorashada iyo diyaargarowgii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aadna aan idinku hambalyeynayaa sidii hufneed ee deganaanshiyaha lahayd ee u doorateen guddoomiyihiina. Siduu guddoomiyaha degmada Waaberi horteyda sheegayna, waxaad u tihiin hormuud dhalinyarada guud ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhaqan, ma ahan keliya dhalinyarada Digil Mirifle.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee beesha Ibraahim Isaaq Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Cabdulaahi Cali Aadan, iyagoona sheegay in ay si wadajir ay u wada shaqeyn doonaan kana shaqeyn doonaan midnimadii wadajirka beesha.
Muhiimadda walaahuna meelan koyni ma haytay ini mas'uuliyaddii isin doorateen hatana muddo aan siinka adeegay ini hortiin ana gadoomiye usubaayo una doorani ini aan hortiinka ka wareeji muhiimadda xafladan daaranta saasu. May faday ini may la raayin sheegada hooli unantan koynen horan guda galnaan wal badan i doob badan i hadal badan iyo bogaadin badan ya ii jari, laakiin walayaan haqobad intii aan helkan aan haay waa in malay si dukumenti ahaan ya ma inka wareeji doona gadoomiyaha cusub.
Dhalinyarada qiibo shal duwan megel iyo balaanba ina iska jaraan maysan lahaa eedaan mahadsantiin guulaysada way faday in walbadan sheegu fadaay, laakiin maadaama xil wareejintii la ata oo waqtigay koobanyi way masraxa ka dhawaayo faday malaaga guud ee beelalawaay.
Gabagabadii, malaakha guud ee beesha Luwaay ee gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Cabdulaahi Cali Aadan inuu ka shaqeeyo midnimadii wadajirka beesha, isagoona xilal ku kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo kan cusub.
May hadhowaayaya walaalkay Cabdulaahi Cali Aadan, guddoomiyaha la dooradi haatana la caleema saarahay caleema saarshay un ansurugna usiina ando-ayana marka hore intii Ilaahay xilka an fududahay isiina dardaaran latiina may lasinku fadaya garab surung iyo naytoway wada shaqayn intii una muujidaan, maadaama already laka dhawaaqay xukuumaddii la shaqeeyay fadhi qeybtii hore yoona hadhawaayana may rajeyna insha Allah warkaata la sheegahayo oonaytoy dhalinyarada dhib badan yihiin may buu ahaa hadalladaas cagsi shaysan buruuf garaytan may buu wada shaqayn dhatiin ee marka hore xoojidaan dadka siinku dambeeyana tusaale faylan nagatan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.